Laa ilaaha ila Allah. Ilaahow qof kastoo muuqaalkan sii sheergareeyo oo walaalkii sii gaarsiiyo, Ilaahow dembigiis dhaaf oo dembiga waalidiintiis dhaaf. Walaalayaal, maanta waxaa soo booqday Madarasatu Fatxuraxmaan Al Ahliya. Madarasadan waxaa dhigato 100 ardayaa dhigato. Ardaydan maanta waxay u baahan yihiin kutub Qur'aan ay u baahan yihiin. Kutub Qur'aan ma u baahan tihiin? Kutub la'aan maa tihiin? Ma jeceshihiin Qur'aanka inaad baratiin? Maasha Allah, maasha Allah. Ardayda dhigata Madarasatu Fatxuraxmaan 100 arday waaye. Waxayna jecel yihiin Qur'aanka inay bartaan, ay zaa'id u jecel yihiin, laakiin kutub Qur'aan ma haystaan. Kutubada ay haystiin hal mar kor u qaada aragne. Kutubada ay haystiin kor u qaada. Kutubada ay haystaan kuwa qaarkood bisaa kutub haysto. Ilaa waxaa la dhihi karaa lix arday oo kaleetaa kutub haysto. Lixda ardayna kutubadooda waa noocan oo kaleeto. Mid intuu Baqaro ka soo bilowdo oo Birabinaas ku dhammaanaya ma lahan. Kuwa qaarkoodna looxay wax ku bartaan. Sidoo kaleeto sijaayadoon xitaa way u baahan yihiin. Dhulkay fadhiyaan ardayda waa ujeediin. Dugsigoodana waa dugsi yar oo iska ciriiri ah oo aan si fiican xitaa aan u dhisnayn. Waxaan leenahay, Ilaahow qof kastoo ardaydan ka farxiyo, Ilaahow asna ka farxi. Ilaahow dembigiis dhaaf oo dembiga waalidiintiis dhaaf. Wax kastoo uu jecel yahay oo muraada Ilaahow sii. Ugu dambeyntii, waxaad nagala soo xiriiri karteen WhatsApp nambarkeena +252 616689614. Ka qayb qaado xurmeynta kutubada Qur'aanka si aad u hesho ajar aan la soo koobi karin. Maasha Allah.
Qur-aanka Ilaahay eega. Talow Qur-aankan ma marka qabriga la tagaa la dhigan doonaa? Ma markaasaa la dhuuxi doonaa? Ma markaasaa la dhugan doonaa? Ma markaasaa lagu dhaqmi doonaa? Waa wax aad looga naxo dadka muslimiinta say maanta Qur-aankooda uga dhoohan yihiin ee macnihiisa aanay u garanaynin.